Muqadasuna ma jiraan, islaamkuna xuduud ma kala laha. Labada midna ma aaminsana Somaliland, waana labada nin ee qura ee Somaliland guddida sare ee Ictisaam kaga jira. Guddida sare ee Ictisaam waa labada nin ee qura kaga jira, laakiin shuyuukhda Ictisaamka waa ku badan yihiin, madax dhaqmeedka waa ku badan yihiin. Ictisaam Somaliland ma aaminsana, waa dhab weeye. Amba Isaaq ha noqdo, amba Gudabiirse ha noqdo, amba mid kale ha noqdo, halka uu ka taagan yahay Sheekh Shabille iyo halka uu ka taagan yahay Umul ayay ka taagan yihiin, waa guarantee. Dagaalka kadib Mustafa waa kii joogay shirkii ay ku qabsadeen Nairobi, Umulna waa kii ka khudbadaynayay. Umul waa ninka labaad ee Ictisaam, number 2 weeye. Odayga Hawiye ee Xamar fadhiya ayuunbaa ninkaasa amiir loo doorto, laakiin ninka ugu powerka weyn le waa isaga, is a full power weeye. Waxa weeye labada waxay kula jeedaan, kuwan iyagu waxay diin ahaan bay u socdaan Ictisaamka reer Somaliland, oo waxay leeyihin islaamka hala mideeyo, islaamka waa isku mid, waa waxaa. Laakiin nimanka kale iyaga oo qabiilkoodii iyo mabda'oodii wata ayay diintoodiina wataan, qabiilkoodii bay wataan. Oo nin kasta dagaalkii bahalkii waa kii khudbadaynayey, waa kii halkaa taagnaa, waa kii khudbadaynayey, waa kii lahaa waa jihaad, waa kii lahaa qof qabiilu qaatiyo qof kalowba anigu dagaalka waan sharciyeeyey, waa jihaad. Waa kuwii qoomaluudka laynagu sheegayey, waa kuwii lalahaa hablaha AIDS bay qabaan. Nin quri kamuu hadlin nimankii ka yimi berigii inooga yimi.
Wallahi hadalka eedda adaa watee, kan imka ina hebel Idris la yidhaahde ee la yidhi waa Eritreyaan, markuu lahaa saddex walba intaas oo markab oo militariya badda ha laga geliyo Xasan Shiikhow, shalay bay 2 bilood ka horay ahay, 2 bilood ka hor bay ahayd. Shiikhna wuu sheeganaya, culimadeenu nin qura u jawaabay ma yeesheen. Adoo hadalkaaga sii wado.
Horta balceeda culimmadeenna ha u jawaabeenin. Weli maaragtay culimmada iminka aynu tuhunsannahay, weliba culimmadeenna waaweyn, nin quro isagoo khudbadaynaya yidhi Somaliland weli bal qofka arkay gorayna ku daro, ninka arkay intuu soo istaagay Dirir maydan arkin, maydan arkin bahalkii, maydan arkin Xaaji in Sheekh Mustafe, maydan arkin, maydan arkin ina Cawad, maydan arkin.
Anu waxaan see Dirir waa lagu dambaabaya.
Ma
An wallahi ninkaa Dirir waa lagu dambaabaya.
Laguma weli intaas Dirir cajilad uu leeyahay aanan dhegaysan ma jiro. Haddaad ii soo dirtaan hal cajiladuu Dirir leeyahay Somaliland, waa lagu dambaabaya. Hal cajilad, one.
Way jirtaa, way jirtaa, anaa arkay.
Hal muxaadaro uu leeyahay ii soo dir, hal muxaadaro.
Way jirtaa.
Sharad baa Ii soo dir, wallaahi sharad baa lagu kala dhigtaa.
Way jirtaa. Mid caawa la wada garay ku sheegaa, dhegeyso. Tii ma garanaysa mar halka inoogu yimi, ma garan Ingiriiska mar inoogu yimi, ma garan Sheekh Dir, Sheekh Dir.
Ha ha.
Markuu laabtay muxaadaro uu yidhi dadkoo dhan baa wereeriyey oo qof laga warray markaa qaab warrana oo muxaadara baan idiin jeedaya oo idinka warramaya Ingiriiska waxaa kusoo arkay. Taasuu keenay dadkeena reer Somaliland ee halkaa joogaa way nimooda inay wax haystaan, dhib badan bay qabaan, telefoonada badan uu ka hadlayo taasuu dhowr jeer waa isagoo afkiisa kale Somaliland, dadkeena halkaa jooga Somaliland waxaa laynoo soo diri doonaa kuwa xaggaa wax soo bartay oo waxbay soo barteenoo jamciyad diinba ka maydhan baa laynoo keeni doonaa, oo reer waliba kaasunbu soo dooran doonaa, kuwaas hawada inoo diri doona haddii laga markuu ka warramayay maxaadara noocaas caam ahayd oo hadal ahayd, aan ahayn wax diina ku saabsanayn, ayuu dhowr jeer yidhi Somaliland anaa ka maqlay.
Ayaan dhaweyto iyada oo Twitterka la iskugu yimi oo labada group loo kala doodaya, nimanka difaacaya hal cajilada way soo waayeen Naadar, cajilad qura way soo waayeen Naadar. Waynu naqaanaa, waana ragga ugu waaweyn ee laga dhegeysto.
Taa waa taas waa Caama taas waraysi bay ahayd, waraysigii Sheekh Dir uu kaga warramay.
Waa kuwa. Ha, waraysi bay ahayd, muxaadarad.
Ingiriiska haddii lagu qoro Ha, uu ka hadlayay marka wuxuu Somaliland halkaa jooga
Ma horta
In adeero anigu shiikha wallahi waxaan isahdaa shiikhaasi waa yani waa nin iska islaam ah oo islaamnimadiisu daacad tahay baan islahdaa, bal haddana dee kolley
Kulligood waa Islaam.
Ictisaamka inaanu ka tirsanayn baan u malaynaya. Anigu waxaan u malaynaya ictisaamka ka tirsanayn isagu inaanu xubin ka ahayn baan u malaynaya.
Kulligood waa Islaam.
Qof baa maalin dhaweyd Hadalka waxaynu u daynaynaa
Kulligood waa Islaam.
Sheekh Mustafa uu ka mid yahay, laakiin Sheekh Dir ninka leedaa ama Sheekh Dir ninka leedaa inaanu kaba tirsanayn ictisaam.
hadalka u daaya kala Qof baa lahaa maalin dhaweyd.
Aad tuunsanay saasaan u malaynaya
Ina gorayga hadalka u daaya, qof baa maalin dhaweyd lahaa.
Haye, haye.
Iska casilay Sheekh Dirir. Qof baa maalin dhaweyd lahaa, qof baa lahaa. Markaa ku soco, ku soco.
Aniga waxaan leeyahay nimankan inagoon diintana ka saarin maagin, laakiin qofka ka soo horjeeda, inagu dad gaala ama nihin oo diinta ka soo horjeeda, laakiin qofka ka soo horjeeda qadiyadeenna iyo gooni istaaggeenna iyo Somalilandarnimadeenna, qofka ka soo horjeeda, mabda uu doonaba ha haysto, amba Ictisaam ha noqdo, amba ha noqdo timo weyn, qofka ka soo horjeeda waa inaynu siduu uga soo horjeeda waddankeenna aynu ula dagaalanaa, amba mid inaga dhashay ha noqdo, ama mid dibadda jooga ha noqdo, hadduu doono ha noqdo kuwan dikriya, hadduu doono ha noqdo Ictisaam. Innaga qodobka qura aynu nimankan ku haysanaa waxa weeye mabda'a Somaliland. Somaliland ma aaminsan tahay? Dhib ma u geysanaysaa? Haddii uu gudaheenna ka shaqaynayo, dhib inoo geysanayo, dee waa inaan la dagaalanaa, waa inaynu ugu hamran. Waa shiikh weyn, waa caalim, yes, intaasoo kun oo caalim baa jira. Masaarida intaasoo kun oo caalim baa la dilay because wuxuu ka soo horjeeday Masar buu ka soo horjeeday. Marka aniga dad yaynu odhan qofkan waa sidan, qofkan waa sidan. War qofka inaga soo horjeeda ee inala dagaalamaya, siyaasi ha noqdo, wadaad ha noqdo, Ictisaam ha noqdo, aabbahay ha noqdo, qofka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda waynu la dagaalamaynaa. Yaynu u kala difaacin waa shiikh weyno, waa shiikh wacano, waa caalim. Taa isagaa Ilaahay la hortegaya. Laakiin caalimku hadduu iigu soo hor dhinto, lugahan kaa jaraya, hooyadaana waan qaxinaya, dee maaha. Shiikh Umul waxaa difaaca half of Somaliland. Maxaan ku difaaca Sheikh Umul? Naf iyo maalba wuxuu u huray inuu aniga ila dagaalamo. Diinta markaa isagana odhanaysa dadkaaga u dagaalan, anigana igu leh aamin isaga, waa maxay diinta? Aniga mas-uuliyad gaara igama saarno. Qof kasta diintiisa Ilaahay buu la hortegaya. Nimanka Ictisaam la yidhaahdo, Ilaahay muu noqdo mid reer Daahira, waa in qoorta laga gooya oo lala dagaalamaa, oo sida loola dagaalamaa Yuhuudda loola dagaalamo loola dagaalamaa. Wuxuu ka soo horjeedaa nafteenna, maalkeenna, ubadkeenna, waddankeenna, diinteennu ka soo horjeedaa. Aad baan idiin salaama.
Asalaamu calaykum. Ma qaadan karaa maasha Allah mise waa laga soo horreeyo?
Ha qaado, qaado. Waa aad baad umahadsan tahay isagoo mahadsan tahay. Horta culimadeenu way fara badan tahay, waa malaayiin. Dalkeennu aad bay culimadu ugu badan tahay, laakiin inagu nimankaa uun qadiyadda Somaliland aad moodo inay kasoo horjeedaan uun baynu haysanaa, laakiin ma nihin dad culimadooda kasoo horjeeda. Culimo waaweyn oo caam ah oo haddii bidkee wadanka, yacni waxa weeye ummadna soo saaray, ummad hadda soo saaray baa jira. Iminka anigu intaan ka warhayo, shiikhan Sheekh Xasan Xoosh oo kale, ummadda reer Burco kala barh buu soo saara. Culimo aad weliba u sharaf badan buu soo saara. Wadan dhan buu, ummad dhan buu soo saara. Anigu kale shiikhan Sheekh Berberaawi war uma hayo. Weligii isagoo siyaasad dhexgelaya, qadiyada ka hadlaya ma arkaysid. Waan waxba ilaa iyo dowladdii Maxamed dee inaga kacday aynu dee eryanay, haddii bidkay ayuu tafsiilka ku dhigi jiray masaajidada. Weligii shiikhaas cid aflagaadaynaysa iyo cid wax ka sheegaysa maynu arag. Maxaa wax looga sheegay nimankan? Maxaa farta dheeraatay ka dhigay? Shalay bay midda kale soo wada baxeen. Ma ahayn culimo wada caama, maaha wada culimo caama. Waxaan garanayaa beri ninkii tegay ee Faruur ee tegay ee dee nimankan madaxa duuban raacay iyo dowladda oo is eriyata. Markaasaa isagana wixii dumar la odhan jiray ayaa isagana dawaa carabi jiray: shiikha waa la eryanaya, alla shiikha waa laga gardaran yahay. Meel xaarwada abuu maxaadiro noogu qabtaa, hala jahaado, alla dagaal, waxaasuu nidhahda. Annagu waxaanu nidhahnaa waa laga gardaran yahay shiikhan. Dowladduna sidaasay ilya aragtaa ka dhexayso, waa la xidhaa. Dee aakhirkii ku bixi ilmaadeerayaalow, qofka ummaddu aragto, ama dowladda ha aragto ama shacabku ha arka, ee fidno dhexdeenna ku ah iyo dowladnimadeenna iyo waddankeenna, ilmaaraha iyo dadkeenna, dhallinyaradeenna, mustaqbalkeenna ee dagaalka ina gelinaya, ee fowdada ina gelinaya, ee waddankeena aan mustaqbal u ogolayn, yaynan u kala safanna, aynu ka wada safnaano. Isagu way ka noqon karaan niman kale ururadan, ila inagu islaamka ka baxa ma nihine, intay hadlaan bay ururadan ka noqon karaanoo haddii midka diintu dee way fara badan, diinta Ilaahay Wada islaam baynu leeyahay, culimadu way fara badan tahay. Dee culimada kaleba ay ka mid noqon doonaan, laakiin innagu waxaynu ku haysanaa ururkan inaga soo horjeeda ee siyaasiga ah ee dhisan ee shaarka diinta.
Ina Xoosh. Ina Xoosh xataa wuxuu diidaa cajaladaha in laga qabto fiidiyoyada.
Waan ogahay.
Xataa yani taasuu diidaa, markaasuu yidhahda anigu caanimo ma doonayo. Markaas maxaa looga hadli waayo weli cid caayasa isaga iyo ina Cawad dee laba masaajidoo isku xigay ka khudbadeeyaan? Maxaa midna loo haysta? Waa laba ninoo isku reera. Midna maxaa loo haystaa, midna maxaa loo taageeraya? What sabab waxayn different?
Ina
Waa dhibtuu geystay.
Ina Cawadna dad badan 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 buu soo saaray, cidna isaguna cidna ma aha.
Waa Abtigay ruma, waa abtigay, waa abtigay ruma, waa Cabtisaam.
Abtiga
Aniga abtigay ruma weeye, waa abtigay ruma, aniga hooyadayla dhashay waa Ictisaam.
Hadduu la dhashay.
Maxaad sheegaysaa?
Marka maxaad
Maxaad ka hadlaysaa? Waa Ictisaam.
Oo isagu wax ka sheegaya miyaad aragta isagu oo soo cid daafacaya miyaad aragta?
Habar, waxaynu ku haysanaa Horta eeg, personal attack inagu ma wadno, laakiin inagu nimankan ictisaamta un baynu ka saf ahaan. Eeg, inagu nimankan dalkeena dani waxaad moodaa inaan dani ugu jirin. Dhibaatooyinka had iyo gooraala dagaaladii waxaad moodaysaa inay yara taageerayaan, qayb bay ka ahaayeen. Sheekh Aadan Weli af buuxa waatuu inala jahaatamaya, inala dagaal. Ilmadeerayaal, waxaanu leenahay may culimada la midkaa u jawaabaan. Marka inagu yaynan diin yaynan u kala safan. Nimankani dalkeena ma kasoo horjeedaan? Haayo, way u eg tahay. Haddii kale hays caddeeyeen, way ogin iminka ummaddu kacdoon baa jira dadweyne oo dadku wuu ku kacay. Way hadli karaan oo intay hadlaan bay odhan karaan, "War anagu Somaliland waanu aaminsannahay, ururkaana kuma jirno, waanu ka baxnay," way odhan karaan. Intaasaynu inagu ku aaminaynaa. Anigu xitaa waxaan odhan lahaa kuwa reeraha hogaamiyayaasha u ah, annagaaba iminka mid hogaamiya noo ah hadda naloo soo calimasaarayaabaa laleeyahay. Kuwa reeraha hogaamiyayaasha u ah, reer walowba ama ha ka baxo ururka ictisaamtii ku jiro, ha israaciyo, ama nin kale doorta oo haddii bigikay kala noqda istikhlaaladaas siiseen. Soo dhawow eedo saabow. War anigu nimankaa ilya aragtaa naga dhexaysa sababtay waxay nagu sameeyeen baan oga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa wallaahi, aad iyo aad ictisaam in laga hadlo wixii dhibaatada jirta dalka. Marka inay reer Somaliland shacabka ku baraarugeen iyagaas dhigay maanta. Oo horta markii dagaalka Laascaanood socday, haddii aan galo sheekhayaal shii lahaa ha lagu jihaado, dad in yaroo kooban baa u jawaabaysay. Sheekh yaroo Burcad joogo la yidhaahdo Cabdilaahi baan u maleeyaa, ilig jaban oo marmar hadla oo difaacayay dadka Somaliland iyo Cali Wajiisku markuu lahaa lagu jihaado iyo MOU-da, markii Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Barbaraawi, marka raggaa kale culummada ah iyadoonanu ku xadgudbayn maxay ahayd sharaftooda iyo cirdigooda, waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin. Ictisaam waa maxay? Waa urur diiniya oo siyaasadeed. Waxay leeyihiin madaxweyne, madaxweynahooga Bashiir Salaad Baleedhaa, Xamar buu degan yahay. Waxaa maxay
Inaan waxaa la yidhi way diinta way ku gabadaan baran. Nimankan waa siyaasiyiin, laakiin
Inaad laba shay bay leeyihiin. Waa urur diiniya oo siyaasadeed baa lagu leeyahay. Waa urur diimeed. Urur diimeed intaad samaysid oo khayriyad oo dadka abaaraha, dadka maxay ahayd masaakiinta, dadka maxay ahayd biyaha cuntada la waad samayn kartaa, laakiin siyaasadoodu waxa weeyaan ugu weyn, ujeedadooda loo sameeyey waxa weeyaan inay xukunka qabsadaan. Waxay aaminsan yihiin dadkan dhulka Soomaaliyeed maamula, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Xamar tahay, inay gaalo yihiin oo ayna kitaabka wax ku maamulin. Aayadda Qur-aanka ee "waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun" bay si xun dhalinyarta uga dhaadhiciyaan, adeegsadaan. Taasi oo maxay ahayday salafkuna ay kasoo horjeedaan, leeyihiin amnigeena iyo waxaan haysano iyo dowladdaa jirta ee amar iyo nahyi leh waanu hogaansamaynaa, ee wixii khaldan ayaynu ka saxaynaa. Labada farqiya u dhexeeya waa taa oo toos intuu halkaa TV shay ugu soo fadhiisto ma odhanayo Somaliland baan aaminsanahay. Ururkan uu ku jiro wuxuu iska dhigayaa nin dacwad wada oo marka hore bulshada sayna indhaho iyo toosh ku qaban dacwadda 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 le, laakiin siyaasadda u khabaysan sida Shiicada uma sheegayaan, iyagaas la og. Waxa weeyaan madaxweyney leeyihiin, golo dhexe bay leeyihiin, golo fulmeed bay leeyihiin, gobol kastana barasaab bay ku leeyihiin. Waad aragtay marka la wareysanayey Fahad Yaasiin weliyan, waxaan ka mid ahaa dhalinyartii Ictisaam oo gobol ilaa barasaab gobol baan ka gaadho, gobolkaasina mana magacaabayo.
Hadda ma sheegi karo. Markaa 91-kii waxay ahaayeen Itixaad. 2007-dii baa group Itixaada iyo group Waxda leydhaa oo labaduba ka firxamay Ikhwaan Muslimiin.
Waa nimankii Boosaaso ka dagaalamay.
Waka maadaama Itixaadkii lagu arkay inuu yahay magac ku shaabadaysan dagaal, aynu bedelno. Ujeeddada Ictisaam loo sameeyey ee magaca loo bedelanayay iyo halka lagaga dhawaaqay, maad ogtihiin? Ictisaam 2007-dii bay ahayd, Laascaanood bay ahayd. Labada urur oo Itixaadkii iyo waxa isku tegay Waxda, Ictisaam bay sameeyeen. Waxaa lagaga dhawaaqayna 2007-dii Laascaanood, oo maxay ahayd meesha iminka ay xoreynayeen ee lacagta usoo ururinayeen. Haddaba waxaa jira niman si khaldan u isticmaalo. Markay iyaga tahay beelahooga iyo deegaamadooda waa jihaad odhanaya, markay tahay tii culummadii reer Somalilandna meeshaadii soo ololi oo dabku gubla leeyahay. Marka waxay u dhiseen qaab dowladeed, sidii golaha fulinta, golaha dhexe, gobol walba badhasaa bay ku leeyihiin. Ma aaminsana wax Somaliland leedhaa. Sheekhu doonaa ku jiro, Sheekh Umal, Sheekh Shibli, Sheekh Mustafa Burco, inta caddaysata, Sheekh Xasaan. Waxa weeyaan raggaas ma aaminsana Somaliland.
Bal imika kii lahaa, kii Nairobi ka lahaa 1.8 baanu ku bixinay in Laascaanood la xoreeyo.
Dhaqaale Maxaa
Yaa laga xoreynaya Laascaanood?
Magaalaa laga xoreynayay? Ilaan adiga waxay ku aaminsan yihiin adiga ciidankaaga nidaamka Somaliland waxay u aaminsan yihiin.
Weliba la xoreeyo la xoreeyo.
Haa, ilaan adugu waxaa tahay ma Yuhuuddii Falastiin laga xoreynayaa tahay? Adiga waxay ku aaminsan yihiin oo dadku dastuurku waa waxay dhigtaan aan kitaabka dastuurkeena waxa ugu weyn inaan islaam nahay iyo diinta islaamka iyo nabi sunnadii rasuulka aan taabacsanahay. Shuruucdan kale waa maxay? Waa waxaynu dhiganay saynu u kala joogno maadaamaynu bulsho nahay. Oo Sheekh Mustafa Burco afkiisa laga haya wixii ay dadku ummaddu dhigato heshiis ah oo beele ku heshiiyaan ama ummad ama meel dad iskugu yimid oo dastuur qortay oona kitaabkii sunnaha ku hor imanayn, wax dembiya ma leh. Haddii aad maanta tidhaahdid madaxweynuhu ganacsi ma geli karayo, dastuurada ka midka weeyaan, qodobada dastuur ka mid a intaasoo aan yeelano wax saami qayb, waxaasi wax dhibaato ah ma leh. Waa kuwan iyaguba leh golo fulmeed, golo dhexe, madaxweyne. Madaxweynehooga Bashiir Salaad baa leedhaa. Ninka Ictisaamka ah ee adig kula jooga Somaliland ee culummadaadii aad u haysatid wuxuu u dhaarsan yahay Bashiir Salaad. Cabdiraxmaan Ciro uma haystaan dowlad inuu madaxweyne yahay, inuu Muuse Biixi madaxweynaha, inuu Daahir Riyaale Kaahin, Allah yarxamo, Siiraanyo, Cigaal ma uma haystaan. Markii hore dhaqaale ma haysan. Haddaba maxaa dhacay 20-kii sane u dambeeyey markii lagu ogaaday ururkii Itixaad inay dagaaladii Boosaaso iyo Kismaayo dhulkaa ka rideen? Magacii way bedeleen, dhaqaalihii toos baa loo wareysanaya Fahad Yaasiin. Dhaqaalihii intay dhigeen, hubkii waan u yar kaadinaynaa, laakiin dagaalku wuu dhici karaa beri ama saan dambe. Maalintii arkaan inay nugushahay difaacaagu ayaa lagu beegsanayaa. Maalintii ay ciidankiin Gooja Cadde ka soo baxeen, rag baa masaajida ka lahaa waxayna jebiyey iyagoo iska dhigay inay barooranayaan, uu Maxamed Cali Geedi ka mid yahay, ninkaa guddida abaaraha ku jira 700,000 ay kusoo qorasay Xamar. Waxa weeyaan nimankan waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn, gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe iyo koonfur wax leedhaa bay aaminsan yihiin. Adiga kuma yaqaanaanba Somaliland, walaa dastuurkaaga, walaa lacagtaada, walaa baasboorkaaga, walaa qadiyadaada. Xitaa isagoo ganacsi kugu dhexle wuxuu dhaarsan yahay Bashiir Salaad oo lagu ilaaliyo Xamar. Al-Shabaab iyo iyagu waxay ku kala duwameen waxa weeyaan markii ay xukunka qabteen. Markii hore waa raggii taageersanaa ee isxoreeyi lahaa ciidamaha Itoobiya ka yimid, waa jihaadku waa sax, oo waxaa ka mid a Sheekh Umalka. Markii dambena lahjadii bay bedeleen markii dadka ku fahmeen inay argagixisan yihiin. Markay kula hadlayaan waxay ay ka hadlayaan maxay ahayd caqiidada iyo waxa sidii salafka ay hadlaan.
Magaca inaga ilaali.
Markay ka hadlayaan ina Somaliland waxay u hadlaan sidii argagixisada iyo nimankaas.
Magaca inaga ilaali.
Marka waxa weeyaan Ujeedadooda ugu muhiimsan in Soomaali la mideeyo, iyagiiyo ay ku hoos jiraan baasabooro wada ajaaniba haysta oo haysta maxay hayday.
Isaaqow.
Hadday Nairobi tahay, waxay joogaan dowlad gaala ay la joogaan. Kuwaasi gaalada ay la joogaan ee amniga ku haystaan iyo dhaqaalaha ma idhaahdaan ma aha. Sacuudigii iyo xaramkii la tegay iyo jaamacada ciyaalka ugu dirayeen iyo baasaboorada dibadda waxa weeyaan maxay hayday waa caadi. Dhaqaalahaaga la urursanayo waa caadi. Maxay sameeyeen marka? Siday dhaqaalihii u wada qabsadaan, madaaristii oo dhan bay qabsadeen iyo dhaqaalihii. Mar shaar ganacsatay ku huwanayaan, mar waxay ku huwanayaan shaarkii salaadiinta. Oo waxaa ka mid a yaan waxba laga gaban dad badan oo saxaafadda ka mida iyo siyaasiyiinta ku jira maxada baarlamaanka iyagaa soo saarta oo lacagowgii ku fangareeyey. Marka waxa weeyaan nimankan waa niman Somaliland amnigeyga ku halisa, waayo waa dowlad dowlad ka hoos dhisan oo sugaysa maalintaad wiiqmati.
Xitaa wax kale iska dhaafo, markii iminka ciidanka qaranka la qarameynayay, salaadiin waaweyn oo ka mida, maxay heeday, beesha bariga Burco ka soo jeeda ayaa ku jira, maxay heeday, nimankan Ictisaam. Hadday siyaasiyiin bay leeyihiin, saxaafad bay leeyihiin, ay lacag siiyaan, ay laaluushaan oo ka ku ifin.
Reer walba waa ku jirtaa, reer walba. Anigu shiiqa
Haa, koox walbay ku jirtaa. Haa, aad iyo aad bay, maxay heeday, halkaa salaadiinta iyo dhaqankii bay ka dhex galeen.
WhatsAppkaaga soo booqatee codkaagaa soo noqonaya.
Markaa salaadiintaasi waxaa dhacday iminka marka ciidanka la qarameynayay inay dad badan oo iyaga fikirkooga aaminsan ku dhex darsadeen ciidanka. Institutionadaadi o dhan bay dhex galeen, maxkamadii, baarlamankii, golihii fulintii, madaxweynuhu ka dhaqaaqi laayahay. Marka raggan inay shacab ku kacaan oo tooshka lagu ifiyo, nin walaba siyaasiya ama saxafiya ama oo madax dhaqameeda oo odayaashaasi u hoggaansan, maalinta ciidanka Somaliland guulaystaanna alla dagaala qaadi baa lagu odhanaya. Ragga la midka ee Cali Wajiis ee lahaa waa jihaad baad ku jirtiin iyadoo fidnada.
Soo koob, soo koob, Saaqo.
Marka inaad waxa weeyaan inay nin waliba haa.
Wareedhe su-aal weydiiyaa Cabdi. Madaxweynuhu maynaan arag isagoo dee ka cabanaya eh. Madaxweynuhu ila isagaaba meesha keensaday inta u badanay. Ma laga yaabaa inaga lafteena?
Waxaa ka mid a waxaa ka mid a rag lacag ku bixiyeen adeer oo wasiirkan muxuu ahaa diinta iyo awqaaftu waa iyagu ka mid yahay, iyagu u dhaarsan yahay. Laakiin marka lagu soo dhigayo afka waxaa lagaa odhanayaa sida Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame wuxuu odhanayaa: anu waxaan aaminsanahay dacwad baan ku jirnaa, madaxweynuhuna ciraya markan iminka lasoo tooshka lagu ifiyey. Laakiin madhabkoogii qornaa iyo madaxweynayaashoodii nidaamka u dejisanay dhigteen waxa weeyaan oo sax oo afka ay ka sheegeen inayna aaminsanin wax Somaliland leedhaa. Gobolada waqooyi bay noo yaqaanaan, gobolada dhexana Boosaasiya intaa Mudug bay u yaqaanaan, gobolada kale kasii hooseyna koonfur bay u yaqaanaan. Marka inay mideeyaan Soomaalida ayay kusoo meereystaan. Hadafku ugu weyn waa maxay? Inay Somaliland la burburiyo, waayo dhulkii kale koonfur way haysataa.
Waayo, soo koob, in badan baa
Marka waxa weeyaan dadkan oo ujeedadoodu waxa weeyaan inay Somaliland la burburiyo. Markuu laakiin sheekha Daaroodku isagu u isticmaalayo diintii qabyaaladiisa waa caadi, adigana meeshaadii soo gubbuu ku odhanaya. Waxyaabaha marka dhibaatada ah waa inay culimmadeenii saxda ku taagnayd la taageero, sida Sheekh Barbaraawi sanadkii hore iyo 2 sano ka hor bay ka cawdeen. Uu Sheekh Barbaraawi yidhi Ictisaam waa ilma wuxuu qolada afka duubta waxay ka soo baxeen ilma galeenka Ictisaam, oo Fuwaad Shangalaa ka mid ah raggii yidhi: idinkaa waxaa nagu abiyey, maanta leediin khawaariij baa tihiin. Allahki waa laga midaysnaa fikirka, laakiin maanta waxa weeyaan waa urur diimeed siyaasiya oo dowladda sugaya marka liicdid inaad maxay hayday ku qabsadaan. Mar kastana way ku qabsan karaan hadday maanta noqon weydo sahan dambe. Laakiin shantaas sanay dowladdan jirto way u nugushahay, waayo dowladii hore hadday Daahir Riyaale Kahin tahay iyo Cigaal lacag may haysan, Daahir Riyaale Kahinna sirdoonkiisu u adkaa dowladdan. Laakiin in badan sheer bay ku sameeyeen, golihii baarlamanka fadhiid bay ka dhigeen.
War Daahir Riyaale wuu xirxiri jiray. Daahir Wuu xirxiri jiray.
Haa, Daahir Riyaale sirdoonku u fiicnaayo, aad buu u fiicnaa, waayo baryaha way tooshka lagu ifiyey xilligii 2007-dii magacay iska bedeleen, Ictisaam buu ahaa.
Waayo, Isaaqow, haddaba waad dhamaysay.
Iminka markaa shacabku inay ku baraarugaan dhaqaalihiin inay haystaan taa ogaadahay.
Soo gaabi, soo gaabi. War
Meed waan soo dhigayaa. Dee ma dhamaysan.
Laakiin kuwii la xidhxidhi jiray waxay ahaayeen
Mar kastoon anugu
Maad muudka yara gashidnayo Cabdi Isaaq. Kuwa la xidhxidhi jiray, maasha Allah, waad garanaysaa haddii ciday ahaayeen. Waxay ahaayeen nimankii bareersanaa, nimankii lacagta ururin jiray, nimankii u oran jiray waxa xaggaa ka socdaa waa jihaad, nimankaad hebel iyo hebel u garanaysa ee mar walba la xidhi jiray, kii u dambeeyay Aadan Sunna ahaa bay ahaayeen. Nimankan kale imanka innagu waxaynu ku haysanaa un waxa weeyaan uun culimada Soomaaliya ee iclaaminaysa in la xoreeyey meel, inuu dagaalku jihaad yahay, lagu Somaliland lagu hayaa, in Somaliland lala dagaalamo oo horumarkeeda lagala dagaalamo. Xidhiidh intee laga baa idinka dhexeeya un baynu leenahay. Hadduuse xidhiidh idinka dhexeeyaa uu jiro, miyaadeen miyaa ku raacsantihiin miyaa ku raacsantihiin la dagaalan?
Waxay ku jiraan golahoodii dhexe oo waxay
War miyaad balyaro gal Isaaq ujeedin? Miyaa ku raacsantihiin la dagaalanka Somaliland? Innaga su-aashu inoo taalla taa weeyaan. Waxaana fiican inaynu u dhabagallo culimadeennu way joogtaa, inaynu arrimaha wax laga weydiiyo xukuumaddan aynu leenahay. Dee xukuumad bay ridayaan iyo kana inagu iyaga waxba umaynaan diran. Dee xukuumaddaasaynu inagu la xisaabtamaynaa Somaliland inay meel mariso cidaynu ka doonaynaa, innaguna aynu garbaha iyo hareerahaba ka taaganay. Waxa weeyaan waa marba xukunka aynu doorano ee dee meesha jooga.
Marka isaga laftiisu haddii ay iyagu dhib ku hayaan Isaaq, mar haddeen maqlayo le xukuumadda ka shaqayn weyday, dee dadka hala wadaagto, haynoo sheegto, ilaynuma hayno meelay leedahay waxbaan ka dhaqaaqi waayey dadkan, iyadaaba xilalkii u badnaa u magacawday.
Walaal, iminka Maraykanka ilaa bishii 12aad, 12-kii December baa la keenay raggan ka leeb ha tegin, waa la nagaalaysiinayaa. Maraykanka ictiraafkii noo yaalay soo goosan la waa iyaga wasiirkii awqaafta ah. Maxaa markaa doonaysaa Maxamed Cali Geesi baa raggan ku wada May Uma dooran iyagii baa saale maadaamay soo fangareeyeen rag badan oo baarlamaanka ku jira saxafiyiin bay fangareeyeen.
Marka mayagaynu u dooranay markaa xukunka markaa xukunka mayagaynu u dooranay? Anigu waxaa waxba ka garan maayo ninkaa dhukuraan la xisaabtamay.
Ha, marka waa kaas shacabku haddii toos ku intaa baan kusoo gabagabinaya.
Soo gaabi, soo gaabi saaxiib.
Dhaqaalaheeniina gacantay ku hayaan oo nimanka saadka xakumo waa qadaad weyn. Dhaqaalahan waxaan odhan lahaa reer Somaliland oo aynu samaysano bangigii dhexe Somaliland ma shaqeeyo. Saad lacag hawo aynu iskugu darano, lacagtiina qadaad weyn baa Nairobi iyo Xamar iyo dhulkaa ku dhisanaysa. War waxaan aynu eegno, waynu halis baynu ku jirnaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maxay hayday oday dhaqameed meel kasta waa lanaga gala wax inoo ma jiro.
Dahay adiguna maxaad qabataa
Mayde waa wax fiican eedo aan kuu sheegaya. Dad baa 20 marar hadlay, anu markaan hadlaba 5 marar baad igu soo xidhaa. Waa maxay eedo?
Wallahi eedo 10 mir had ka badan
Inaan taa ku weydiiya doon waan ka baxay.
Waan kaa soconana.
Wallaahi bilaahi dad baa 15 marar hadho, anu waad igu soo xidhaa mar walba. Waan arkay iminkana intaa baan kusoo gabagabay dhaqaalaheenii iyo saadkii wax walba gacanta u galee. War aynu soxorayno dib oo baanan dhexe, baankeena dhexe lacagtaa la dhigto, saadkii waxaana laga dalaco. Qadaadweyn baa leeyahay baanankan baan international Ethiopiana ama Emiraad ha la keeno. Way diidayaan, way qaylinayaan ragga ka odhanaya dowladda may waa xaaraan, waa ribo, waa iyaga ribadanaya, kuwa cuna ugu badan waa iyaga ee xoolahaagii dhiiggaagii xalaashanay, kii dhiiggaagii xalaashanayay ayay taageersan yihiin. Inta hadlaan kama taageerayaan, ma odhanayaan anigu amni baan haysanaa, hadduu amnigaasi naga burburo mustaqbal madow baan gelaynaa, ma odhanayaan. Marka waxa weeyaan asukuud calaamatu rida, qofku hadduu aamuso waxay ka tahay raalli buu ka yahay. Ma intaa baan kusoo gabay, wabillahi towfiiq.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, in yar mud yara gal. Waan anigu saddex in yar baan saddex mirir ama laba mirir baan kusoo koobaya. Kolley in badan baa ka hadlaysay mawduucan, waana runtii mawduuc mudan in laga hadlo, dadka shicibkaana wax loo iftiimiyo. Laba qodob waxa weeyaan, waxaan ka soo qaadanayaa taariikh hore oo midna ay tahay wadanka Turkiga. Ninkii berigii dhoweyd ee ugu dambeeyey magaciisa berigii dhoweyd dhiman jiray, ee inqilaabkii ugu dambeeyey uu ka fashilmay, nimanka gaalada ah ee ama Maraykan ha noqoto ama Yuhuud ha noqoto ee lagu dhex samaystay. Waxa weeyaan waxyaabaha uu qabsaday waxa ugu badnaa masaajidadii iyo dhaqaalihii, labada meelood. Deedna populationkii isaga ku xidhnaa iyo populationkii kale ayaa almost noqday half half, nus nus noqday. Yacni marka anigu waxaa ii muuqata kolley iminka arrintan aanu ka hadlayno in ay kaba fog tahay idinku halkan aad ka eegeysaan, ay arrintu kaba fog tahayoo ay dadkan dadka xagga dambe u fadhiya ee mashiinka ah ee wada ay yihiin dad meelo kale u adeegayo, cid kale ay wadato ayaan anigu aaminsanahay. Laga yaabee dee inaan khaldanahay, laakiin waa anigu fikradeyda, fikirkeyga gaaban baa ayaa taa i tusaaya. Taa markan ka imaado, ta kale waxaan usoo qaadanayaa tusaalaha kale aan idiin sheegayna waxa weeyaan xilligii maxaakiibta nimankii la odhan jiray ay Muqdisho ka dagaalameen ee dabeedna ay nimankii dadka dhibay ee magaalada dhibay ee isbaarooyinka u yaaleen ay ka safeeyeen. Waxa dhacday waa tii lagu soo duulay, dee magaranaysa diyaarada iyo ciidan iyo wax walba lagu soo kiciyey. Qaar iyagii ka mid ah ayaa inta halkay joogeen loogu yimaadeen helicopter lagu qaaday baa dabeedna wax yar ka bacdina madaxweyneyaal laga dhiga iyagii ka mid ah. Dabeedna nimankan iminka dhibaatada koonfurta ku haya ayaa dabeedna kasoo dhex baxay intii kale ee de markii laga qaatay intii la doonayay lagala dhex baxay intii kale, kuwaasaa kasoo dhex baxa. Waynu ogno taariikhda, waynu wada joogno. Markaad waxyaabahaasoo dhan eegto, waxa kuu soo baxaya sawirka odhanaya in arrintu halkan aa idinka ka haneedeysaan ay ka fog tahay. Haddaba qodobka kale aan dhowr goor isku celceliseen baa wuxuu ahaa, wixii baa ka dhigaysaan qabiil, waxaad leedihiin kuwaasu qabiilkoodiiyo diintooduba way isku wataan, laakiin kuwaynu qabiilkii bay ka tageenoo diintuunbay wataan. Horta ninka ixtisaamka ah ama halkan ha joogo Oo inaga hayb hanala ahaado ama hayb kale ha ahaado. Horta waxa weeyaan kuwan inaga inala haybtahay aad canaananaysaan ma aaminsana haybtan aad sheegaysaan, kaa kale aad sheegaysaan buu kaa jecel yahay. Kaasuna waxa weeyaan dee waxa weeyaan kolley way dhacdaayo dadka had iyo goor marka ururada ama xusbiyada ama way dhacdaa in inina ay daacad waxaan la wada ka tahay oo xilligii sayidkiiba dee dadka qaarna daacad bay ka ahayd, qaarna dee kamay ahayn, mabaadii kale wateen. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dadkeena reer Somaliland ee aad leedihiin maxay caynkaa inaan Somalilandba ma aaminsana. Taas waan isku raacsanay inaan Somaliland ba aaminsanayn. Ninka ictisaamka ahi Somaliland majoritygooda ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin mabda'a ay rumaysan yihiin ee ictisaamka iyo ciddaa laga dhawaajinaya la magacaabaya laleeyahay, dee ciddaasay iyagu madaxweynahooda u yaqaanaan ee u dhaarsan yihiin. Intaa markan ka imaado, waxaan xasuustaa cid walba way leeyihin nimankan waa culimadii oo dee waxaa laga yaabaa populationka Somaliland bayna dee saddex meelood marka laga dhiga meel noqde marayaanba imanka. Labada meesha ugu muhiimsan ee dadka ay ka soo abaareen waxa weeyaan wax allaale wixii waxbarasho la odhan jiray, ama iskuul ha noqoto ama malcamad ha noqoto. Waad arkayseenoo Abwaantuki waa kii dee shirka jaraa'id ka qabtay ee miidiyaha ee waraysiga dheer ka bixiyey. Ilmaha yare malcamadii caruurtii markuu lacagtii dhiibay $3 baa ka dhinnaa. Lama odhanin saddexdii doolar aabihii lama soo hadal, waa tii caruurtii malcamadii dib looga soo eriyey. Yacni malcamadii iyo qur-aankii aynu garanaynay waxay ka dhigeen bacmushtar. Iskuulladii bay qabsadeen dhammaantood, shirar bay intaa ku jiraan oo had iyo habeen teleconference wax la yihahdo ayay ku jiraanoo dee ummadahan ay u dhaarteen ee xukumo bay la shirayaan, dhaqaalahay dirayaan. Markaa horta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dhaqaalaha inay qabsadaan. Waddankeenana waynu ognahay waxa weeye shaqa ma jirto, dhaqaaluhu aad buu hooseeyaa. Intii yaradee taalin iyagaa qaatay, ama saadka ha ku qaataan iyo lacagta hawada wareegaysa oo shabakada ha u samaystaan ama malcaamada ha u samaystaan ama iskuulla ha u samaystaan. Wixii dhaqaale waddanka yaalay 80% ama 90% iyagu ku dhacaa. Dowladdiina ajenda ma garanaysaa kaa ka duwan may keeninoo dowladii kala dambeeyeyo ay dee shabakadahan ay ku xidhayaan oo ay samaynayaan dhaqaalihii ayagu gacanta ku qabanayaan may samayn. Waxaa jira dowladii dowladdan ka horreeyey awood kumay lahayn ixtisaam, awood kumay lahayn, laakiin tan iminka awood aad u badan bay ku leeyihin, awood aad u badan. Iminka ma doonaya inaan magacaabo, laakiin wasiirad badan baa jiro, idinku midun baa haddeer ku celcelinayseen, laakiin wasiiro badan baa jiro oo ka tirsan, oo waxaa jira xildhibaano ka tirsan oo badan. Marka aad bay iminka dowladdii u dhexgaleen, dhaqaalina way haystaan. Waktiga ay ku xisaabtamayaan iyagu maanta iyo berri ku xisaabtami maayaan, waxay ku xisaabtamayaan marka ay halkay doonaysa arrintu u gaadho inay qabsadaan. Fikir kalaa jiro oo aan u malaynayo inuu ka yara dahsoon yahay oo haddeerta qof ka yara dhawaajiyay, magaciisa ma xasuusta qofku ahaaye. Dhinaca kale waxay dadka ka dhaadhicinayaan waddanka waxaa ku soo noqonaya, sidaynu ognahay populationka reer Somaliland, dee population aad u badan baa qurba jooga. Waxay ka dhaadhicinayaan dadkan populationkan qurba jooga ah, qurbihii intay kasoo shaqaystaan wadankii imanaya, dowladuhu xilalka u magacaabayaan ama xildhibaanada noqonaya, fikre shisheeye oo gaalaystaan iyagaanu wadanka ka ilaalinaynaaba iyaga ka dhaadhacsan. Innagana imika halkan waxaynu kaga hadlaynaa inaynu iyaga toos ku qabanno, wadankeena kusoo duulay inaynu wadanka ka ilaalino, ka qabanno. Marka iyana waxay aaminsan yihiin inay inaga inteena qurba joogga wadanka inaga qabtaan. Taa wayna ogaataan horta oo meelaha ugu waaweyn ay ka duulayaan bay ka mid tahay. Marka intaasaan kusoo ururinayaa. Kelmad kale aan ku daraya waxa weeyaan anigu waxaa jira dhalinyaro
Aan suluu qaadan, suluu iyo waxay isku xigi doonaan.
Dhalinyaro waxay jirta aniga.
Muraad oo habeen walba dhaca ma sugo, waa dadka aan sugin buu ka mid yahay.
Muraad wuu iska sugayaa dee, ninkaasaa kasoo horeeyey, habar yare, ninkaasaa kasoo horeeyey horta yaro sugo. Anaa imika soo dhigaya.
Wallahi Muraad siiyaan odhan lahaa, habeen walba wuu dhacaa, dadka suga.
Muraad wuu sugayaa dee, muxuu u dhacayaa haddii uu dee arrin muhiima sida dee waynu sugaa. 2 saacadood iyo bar baan halkaa amba saaraa iminka habare, 2 saacadood iyo bar baan halkaa saaraa, haddaanay kaba badnayn, saddex baa ahayn. Marka waxa aan qodobka aan kusoo ururinayo
Wallahi 9-kii iyo barhkii markaan soo galay baad soo gashay, 9:40 baan soo galay.
3 saacadood buraa baan halkaasaa raaca. Marka waxa weeyaan arrinkan kusoo rorey wuxuu yahay, anigu dhalinyaro yararoo anigu aan ama dee qoyskayga ama aan waalidba u ahay oo waxaa jirtay ixtisaamka ka tirsanayd oo malcaamado magaalada ka furatay Burco, oo dabeedna hal mara yidhi scholarship baana loo dira. Dee anagu umaanaan dirin, cid u dirtana garan mayno. Hadda eega, oo scholarship baana loo diro, oo Hindiya scholarshipna loogu dira, oo yaa idinka bixinaya? Jaamacadda aanu dhiganayno ayaa naga bixinaysa bay aniga iigu jawaabeen. Yani anigu waa la hadlay, waxaan kuri jaamacadda ila annagaa waalidkiin ahe, yaa idin dira oo idinka bixinaya? Waxaan jaamacadda laftigeeda scholarshipkana siisay. Dee wax aniga caqligayga gala way noqon weyde. Marka waxyaaba badan baa jiro oo idinka dahsoon aydan ogeyn, waayo waxa weeyaan malcaamadii bay loo furaya dhalinyaradii, waa la hanuuninaya. Marka iyaguna qodobka ugu weyn ee ka duulaya waxa weeyaan waxay leeyihiin dad qurbaha ka yimi oo wadanada gaalada wax kusoo bartay oo dhaqaale sita. Marka dhaqaalahan dibadda lagala imanayo inay challenge gareeyaan, waxaanay dhaqaalaha u samaysanayaan iyagu malcaamadihii iyo bacmushtarkii iyo iskuuladii iyo wax walba u qabsadeen. Waxyaabaha ay keenayaanna waxa ugu badan dee waxyaabaha dhacaya dadkii kansar ka wada qaaday. Populationka ugu badan ee imika dhintaa waxay u dhintaan kansar. Ya populationka ugu badan ee dhintaa waxay u dhintaan kansar. 20-ka cashayna dhaafay imika aniga qoyskayga qura afar qof baa ka dhintay. Badankooduna kansarkaas u dhinteen. Waxyaabaha laga qaadayana waxa weeyaan dee cuntooyinkaa dhacay la keenayo. Marka waan idiin soo dhigay qaada in adeer soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Ma hadlayo.
Ninka Amiin, Amiin soo qabta. Amiin waa reer Somaliland. Amiin soo qabta.
Waaya, anaa soo qabanaya, waaya.
Wax badan anigu goray deerumaa rabay inaan su'aal weydiiyo. Maanta Ictisaam baa nala joogtaba. Marka horta in yar umaa nii sheegi lahaa, waxaa jira xadiis la oran jiray ina allaha inama alacmaalu binniya. Taabay ahayd xadiiskaasi, oo nin walba acmaashiisa niyadda. Waa markii waxay xadiiskaasi soo baxay markii hijrada.
Xadiis arbiciinka, xadiis arbiciinka.
Ha, markii hijradu soo baxay, markaa dadku inta badan waxay u hijreeyeen.
Amiin. Amiin, in yar isugina. Amiin.
Jeeyo qofka meel soo qabayuu ahaa.
Amiin buu yidhi.
Amiin, Amiin, Amiin haddaan kaan garanay u yahay, soo qabta. Amiin weeyaan, soo qabta. Waa reer ex.
Waxa soo qoro, waxa soo qoro. Bal cabaar iska yar wadwada, haddaan doono waan ku yar dulgamaya, hadhow baan baktinaya intaan mar u kace.
In badan ma weydiin.
Iimaan iyo
Maya, waa okay, waa okay. Waan kolley baa qolka isagoo furan laga tegi maaye.
War internationalan soo wadaay, hagamin, wax yar sug, wax yar.
Hagamin, intaa yar yar sug. Warkaasu inaga tegine, soo gaabi inadeer, qaado muudkan ku gelaynaa.
Waan gaabinaya, intaa maan sheegaya anugu. Marka raggan
Dad badan oo Muraad iyo odayaal badan baa jooga oo aan doonaya inay hadlaan iyo jay iyo
Ragga ictisaamta islama wada socdaan, amba wadaadadu weligoodba way kala socdaan. Nin walba dantiisuu wataa. Markaa su-aasheed waxa weeye, waxaan u yimid ninkan Goray Deera u malaynaya, wuxuu yidhi ictisaam Goray Deera. Waxaa tiri markaan ku dhegeysanaya iminka ida laga saaray ictisaamkii raggaasi ku jiray ee waxaan sameeyey ka dambeeyey Laascaanood. Su-aasheed waxa weeye, maxaa looga saaray? Maxay sameeyeen? Ma noo sheegi kartaa, maadaama ka tirsantahay iyaka xeerkii jebiyeen, waxay sameeyeen? Bas intaa baan ii sheegay.
Ninkaas wuu seexday, laakiin arrintaas wuu sheegay.
Oo ma isagaa inagu yidhiba waan ka tirsanay dee innaga lafteennu miyayna?
Ma odhan waa ka tirsanay. Wuxuu yidhi waxa xeerka jabiyeen. Anaa kuu sheegay, ninkaas wuu seexdaye. Wuxuu yidhi waa intii sibooday taageertay buu yidhi dagaalkii Laascaanood. Ma garata? Saasaan haddaanan khaldanayn caynkaas u dhiga. Ku soco Muraadow, ninkaas waa
Qayb iyaga kamida baan wax ka weydiiyey buu yidhi. Qayb iyaga kamida baan wax ka weydiiyo markii aanu aragnay dee xaaladaha dadkan inay xidhiir leeyihiin, haddana dee khaladaad lagu kacayo, maxaa idinka meel yaal? Marka waxay noo sheegeen in dadkii waxyaalaha ku kacay ee dagaalkaasi booday in ururka laga saaray. Saasuu isagu
Anigu iimaanay in badan oo ka mid ah oo weliba idinka laftigiinu garanaysaan oo wada ka mid a asxaab noo telefoonadooda xitaa waan hayaa, laakiin xoogaha xog kuma siinayaan de, xitaa haddaad istaada warayso xog kuma siinayaan, xoogaha xasaasigaa kuma siinayaan.
Maya, xaaladdu way kacsan tahay maanta. Maanta calaamad su-aalkaasi wuu inoo taagan yahay, waa inay inoo jawaabaan. Innagu su-aalaha inoo yaalla waxa weeye, inagu kama soo horjeedno islaamnimada, diintana kama soo horjeedno.
Iyagana ma gaalaysiinayno oo odhan mayno waa islaan iyo islaan maaha. Muhiimadaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan mabaadi'da Somaliland iyagu halkay ka taagan yihiin, ma ayidsan yihiin Somaliland iyo masiirkeeda iyo gooni isu taageeda? Miyay ku raacsan yihiin qolyaha, maadaama uu xidhiidh ka dhexeeyo xagga diin ah, dee ma garanaysaa, islaamnimada oo ay leeyihiin dee dad islaama baan hoo, diinta islaamka naga dhexaysa, diinta islaamku dadkoo dhan way ka dhexaysaa. Laakiin maadaama iyagu xidhiidh hoose leeyihiin, kuwii ay xidhiidhka hoose la lahaayeen, dee waxaynu arkaynaa khaladaad badan ay falayaan, Somaliland la gaalaysiinayo qaar
Imaanay uga yar baxa inamada, please inaad.
Asalaamu calaykum.
Ah, soo dhawaada.
Imaane, adigu de waan isku dambaynaynaa, bal Muraad ku soco.
Waa ugu horeysa inaad chance
Aad iyo aad inaad
Muraad iyo Jayga, Jay iyo Aarga. Jay baa horta ku xiga.
In badan baan idin dhegeystay, wax wanaagsanna waa ka hadlaysaan, laakiin waxaad moodaan giddigiin, sidaan u arkayo, my opinion, in aydin ag dhaafdhaafaysaan qaladka ugu weyn ee dalkeena ka jira maanta. Ictisaam berigii hore Muuse Biixi joogay iyo Siiraanyo wakhtigiisii bay nagu soo bilaabmeen, laakiin awood may lahayn, powerna kumay lahayn dalkeenna iyo dowladdeenna midna. Waxa aad u dhaafaysaan oo idinaan kaba hadlaynin waxa weeyaan dowladdan maanta dalka haysata. Waxaan la yaabanahay Ictisaam iyagaa nagaga daran, Ictisaamna iyagay wataan, iyaguna way wataan. Ictisaam Ciro inuu dalka madaxweyne ka noqdo iyagaa lacagta fangareeyey. Inta dowladeedu Ciro tegeyna waa inta ay iyagu u direen inuu tago marka hore. Dalkeenna waynu garanaynaa cadowgiisa, inagama qarsoona. Qof dowlad ku jira, qof kastoo daacad ka ah Somalilaannimadu u garanayaa inay tahay dowladda Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Kuwait. Xagguu tegey markaa Ciro? Dowladdeennan xaggay tagtay? Dowladdeennan miyaa aragteen weli Xasan Sheekh iyo cadowga Somaliland oo dhani maanta dagaal bay nagula jiraan cirka iyo dhulka aba. Weli dowladdeennoo difaacaysa miyaa ka hadlaysa ama wax difaacaysa ma aragteen? Su-aashayda kale waxa weeyaan ee reality iyo the truth u baahan inaynu isu sheegno: xaggeynu ku aragnay intii historyga Somaliland jirtay Ciro oo ka taagan jiritaanka Somaliland, qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland, isu keenidda Somaliland? Runtayaynaa ka wacwacanin. Maanta waxaa u malaynaysaan in layna ictiraafayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la ictiraafo, laakiin dowladdii iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisa haddaanay ogolayn in layna ictiraafo, ictiraaf inoo soo socdaa ma jiraan. Maanta ictiraafkana ka hadlay laga hadlayay excitedka laga yahay, cidda wadaa waxa weeyaan Maraykan iyo Taiwan baa wada. Labadaa dowladood ayaa push garaynaya dowladdeennii. Waa kii maalintii dhaweydu Qatar tegey Ciro, ninkii Fahad Yaasiin muxuu yidhi markii la waraystay? Wuxuu yidhi, amiin, markuu Qatar maaha, markuu tegey Imaaraadka, wuxuu yidhi Ciro waxa ka muwaadansan oo ka aaminsan Somalilaannimada, waxa aaminsan maxay ahayd kuwa Imaaraadka. Waxba yaynaan ka wacwacanin. Wasiiradeennii baynu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa dalkeenna dhexdiisa waxay ka leeyihiin. Waa dadkii loo doortay dalka iyo dadka inay difaacaan ee ay ahayd in ay astaantii dalkeenna ahayd ayaa maalin wasiirkeebaa ka maqan. Maalintii dalka uu madaxweynuhu qabsaday, marka ugu horeysa labadaa bilood waa ugu horreeya waa dowladdii buu dhisaya. Waa inaynu wada sugnaa, aynu eegnaa balorta wasiiradu uu meesha keensado, sidaynu u ogaano dalku siduu u shaqayn doono. There is meelo aan la taaban baa jirta oo marka haddaad doonaysa inaad qof u doorato uu qofkaasi yahay qof la yaqaan, qof aaminsan Somalilaannimada, qof caqligeedii iyo ixtiraamkeedii iyo experiencekeedii leh, waa arrimaha dibadda. Yuu keeno labada luqadood ee dalka lagula hadlo midna fluent kuma aha. I'm not disrespecting him. Realityga waa inaan isu sheegnaa haddaynu nahay reer Somaliland. 3 months before uu Cira qabsanin, Minnesota wuxuu ka lahaa waa arkaysin. Madaxweyne ku-xigeenku nimankii Birmingham la joogay ee UK la joogay, waxaa la yidhi meel keliya oo Somaliland lagu dhisayo ama wasiir ha yimaado UK, meel uu istaagay weligii may jirin. Maanta reality iyo the truth waxay tahay niman yaryar Oon Somaliland waxay soo mareen dadkeenni iyo dalkeennu ayaa waxay wada noqdeen xildhibaano, kuwo kalena way soo socdaan oo aaminsan Soomaali weyn, oon ilo oon ogeyn garanayna wixii dalkiiyo dadka loo soo maray, dhibkiina soo qabsaday shicib haddaynu nahay iyo hadday nahay SNM-ta dalka amin xoraysay iyo hadday tahay dhibaatadii layna soo mariyey markuu Afweyne dalka haystay. Niman yaryar oo aan jirin babaaba waddankii iminka doonaya inay gacanta inoo qabtaan, oo niman 30 years ay ka horeeyaan oo dowladda Xasan Sheikh inay gacanta hoos dhigtaan. War maciil baan qabi lahaa maanta hadday intay hor madaxa sare u qaadaan ay yidhaahdaan, "War dalka annaga noo dhiiba." Nimankaasay maxaabiisteennii xidhnayd ee ahayd maxaabiisteenna naga xidhan inaynu ku gargartoonno maanta oo kale inta la qaaday baa laga dejiyey Garowe. Maanta oo dhan haddaynu ka beerbaydhno what the reality and the truth is, aynu ictisaamun. Ictisaam waa big issue bay nagu tahay. Dalka iyo dadka meesha u wada waynu garanayna, ictisaamna meesha laga xukumo waynu garanayna. Waa labadii meelood ee Gooja Cadde dhibkii naga soo gaadhay, waa labadii, waa Jigjiga iyo Nairobi. Waa tiin arkayseen maalintii loota meetingka loo qabtay. Reality iyo the truth waxay tahay dowladdan dalkeenna qabsatay daacad kama aha. Qofkaan rabinowna imika dhegayso, daacad kama aha in layna ictiraafo jiritaanka Somaliland. Hal wasiir kuma jiro oo kaa qiiraysiinaya ama ka hadlaya reality iyo the truth dalkeena iyo dadkeena wuxuu soo maray iyo 34 yearska aynu jirnay dhibkii aynu u soo marnay. Maanta waxaa sanka laynaga gelgelinaya Oromaa jamboo laynoogu tuuraya. Oromiya Etoobiya saynuga soo horjeedi karna? War maalintii 1988 kii dagaalku dhacay ee annagoo carruura, annagoo ka gabanayna diyaaradiina rusheynayay, xaggee nagaga hadheen? Dulcad bay nagaga hadheen iyo Etoobiya country bay nagaga hadheen. Maantaana la leeyahay Etoobiya waa cadowgiina. Xaggee meesha keliya ina badbaadisay dalkeennii iyo dadkeennii badbaadisay xaggee Etoobiya hayde? Anugu ma reer koonfureed baan ahay mise huwan baan ahay? Nin reer Somalilandna baan ahay. Waynu naqaanaa meeshay qaxoontigeennu ka jiray. Markaasaa maanta jamboo laynoogu tuuro inta ciyaal yare lacag la siiyey. Ictisaam ay diidaysaa maanta sinis ay dowladihii kale bushgaraynayaan in layna aqbalo ayay doonayaan inay dhibaato waddankeena iyo dalkeenna ka dhex sameeyaan. Waa maqlaysaan wasiiradii kule cilmigeedaan ku hadlay dalkeenna dhibka ugu weyna haysta waa Oromo. Xaggee Oromo ka tahay? Waa Jabuuti iyo Xasan Sheekhe. Maxaad muxuu odhan la'yahay? Weli ma isweydiisay? War dalkeenna waa lagu soo, waxaa la odhan jiray berigii hore dalkeenna dhibaato weyn baa ku soo socotay iyo waa layna qabsanaya iyo waa maanta ugu daran yahay, because dowladda meesha haysataa ma aaminsana jiritaanka Somaliland. Xasan Sheekh inuu u jawaabaan baan iyo Cumar iyo Ismaaciil Cumar Geelle weligood ma arkaysi, weligood iyo allahood ma arkaysi. Why do you think that is? Marka waxba yaynaan ictisaam waa dhibaato weyn. Dalkeenna dhibaatooyin badan baa haysta. Maanta waa arkaysaa nabaddii aynu ku doodi jirnay ee maalin walba had iyo habeen aynu dadku inagaga dayan jireen. Maalin walba qof baa la dilaa oo la laayahay ciddii dishay. Awl horena maalin markuu mid qof khalad ka galo magaalada dhexdeeda, Hargeysa ama Burco ama Cerig meeshay doontaa, labada qof ee ugu dhow baa qaban jiray. Maantana waxay maraysaa sheekadii Xamar lagu soo qallibay inay dalkeenni, magaaladeennii iyo dalkeennii ka socoto. Waxaa arkaysaan in maanta oo dhan la leeyahay Jigjiga iyo Hargeysaa la walaaleysiinay. See loo walaaleysiiye? Col baynu nahay. Waa dadkii maalintii dhaweyta markii dalkeena dhulkeena lagu leynayay, dadkii lagu leynayay iyo meesha dagaalka lagaga soo qaaday Gooja Cadde iyo Laascaanood, waa meeshii miitinka ugu horreeya lagu samaystay Jigjiga ahayd. War indha sarcaad baa laynagu wadaa, idinkuna maanta oo dhan wax kalaa ka sheekaynaysaan. Waa inaynu toosnaa, aynu kacnaa, aynu dowladdan la xisaabtannaa. Nin walowba in adeerka hadduu yahay iyo abtiga hadduu yahay iyo walaalka hadduu yahay, waa inaynu farta ku fiiqnaa, aynu dhahno xaggee ka taagantihiin maanta inaynu dalkeennu la ictiraafo? Ka hadla, dadka kiciya, calamada Maraykan qaata. Meeye Oromaa sanka laynaga gelinaya iyo wax ayn aan waa dadka Somaliland dalka keliya atee maanta ciidamadeenna iyo ciidamada badda iyo hadday rasaastu inaga dhamaato iyo nugu doonanaa waa Ethiopia. Dalka kaleynu haysanaa waayo ma Jabuuti baynu haysanaa? Ma Jabuuti baynu caawisaa? Waa laynagu soo jeediyey. Dadkeenniina waxay noqdeen maangaab miidhan oo magaalada dhexdeeda si video inta laynooga duubo dunida loo geeyo.
Maanta videoga yaree meel wax ka dhaca, dunidii qol bay noqotay, qol baa la wada degay, wasiiradaa daawada, madaxweynayaashaa daawada, meel kasta wixii ka dhaca. Wejigii xumaa ee maalintii dhowto Somaliland laga gudbiyey, dad baa lacag ku soo qaatay reeraheenna iyo dadkeennaba. Haddaynaan kicin oynaan dalkeenna xorayn oynaan u istaaginna, halkaa meel ka xun 5 bilood oo kale waa arki doontaan. Haddana ictiraafkan sinis aanay dowladdeennu si wanaagsan uga hadlayn, wadinna sidii loo wadi lahaa, taladeedana ku jirin, meel alla cid alla cidina ictiraafaysaa ma jirto. Waa adiga arkaya maalintii dhooto Cirro wuxuu ku khudbadeeyey maalinta haddii layna ictiraafo madaxweynaha ugu horreeya imanaya waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu inoo qabtay Ismaaciil Cumar Geelle? DP World markii layna investmentka laynoogu sameynayay uu ka soo horjeeday. Ethiopia MOU ka soo horjeeday. Dhibkeenni Soomaali oo dhan buu dhibkeennu ka shaqeeya. Waa nimanka Soomaali nacayb waxay yihiin la baxay berigii Soomaaliya ay doonayeen inay ka baxaan Ciise iyo Canfar in state. Marka my point to the whole thing waxa weeyaan, war meesha wax ka qurmayaan ay wax ka khariban yihiin farta ku fiiqno. Waa dowladeenna, iyagaa ogol inay ictisaam xukunto, iyagaa lacag ictisaam ka qaata. Marka maanta oo dhan yaynaan qaladka meesha runta in layn ka hadalla ay tahay inaynu farta ku fiiqno. War giddigeen bay noo darantahay haddaynu nahay qolo kastoo Somaliland degan, way u darantahay maanta haddii aynu Xasan Sheekh ku noqonno iyo dowladdiisa iyo Soomaali weyn. Tii mid ka daran baa laynagu samaynaya. Waa arkaysaan in ciyaalkeenna Xamar jooga maalin walba mid lagu dilo. Weligeen yaa leen 34 years maalin walba waxay nagu maslaxaanay inoo sheegana maangaabkeena u sheegaan. Somaliland hadday soo noqon lahayd dalku dal buu noqon lahaa. Oo kuwa naga soo fakaday ee idinla shaqeeya maxaa wax uga dhigi weydeen? Maxaa madaxweyne uga dhigi weydeen? Mar waay ay ku dhacday in Hawiye iyo nin maje nin Daarood isu bedbedelaan? Maalin baa ku meelgaadh laga dhigay nin reer Sheekh Isxaaq oo reer Somaliland, meelgaadh oo ka tacliim badan oo ka tamar badan oo ka sharaf badan. Weligee maan arag dadka reer Somaliland oo sidaa damiirkii uga tegey, raganimadii uga tagtay, xisaabtankii uga tegey. Waa raggii hore ee Somaliland ee dalkan aynu maanta isku haysanno, aynu hoos joogno, ee nabadeenna in 34 years haysanay, iyagoo dhalinyaro ah oo 25 jir miidhana bay ka doorteen inay injiri gasho oy diideen af weyne wuxuu dalkeena iyo dadkeena ku waday si aynu mustaqbal u helno. Salaamu calaykum.
Haa, waa ma qof baa iga hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco, ku soco Jayow.
Dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya, Muraadna waxaan leeyahay
Shaashadda yara garaaca, qoladiina hoosta fadhidaa intaa ka hadhay.
Shaashadda qaraaca.
Shaashadda yara garaaca.
Muxuu ah, shaashadda qaraaca. Waxaa nagu soo biiray Siciid Geopolitical oo X-ka ka hadli jiro, host ka ahaan jiray. Ninkaan ha la soo dhoweeyey markuu yimaado. Qol kaluu ka hadlaya xalan arkayey, aad buu u iftiimiyey. Waa dadka ugu horreeyey iftiimiyey, tooska ku iftiimiyey Ictisaam, nimanka Ictisaam la yidhaha yuu aad tooska ugu ifiyey ninkaas. Marka la soo dhoweeyo. Waxa qolkiisa X-ka waxaa ka xiray dowlado waaweyn Ictisaamkaa ka dambeysa oo ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar, dowlado Shiinaha, dowlado badan baa ataagay qolkiisa, ilaa afar shan jeer baa laga xiray. Marka iyo muxuu ahaa, Amiinna halkan waan ka salaamayaa, Iimaan Ducaalaan arkaa iyo
Halkan miyuu inoogu yimi?
Maya, qolka Ilwaad buu xalay ka hadlayay, laakiin wuu imanayaa kulley, anaa u yeedhi doono.
Maasha Allah.
Waa meelo badan buu hoos buu ka ahaan jiray X-ka, marka meelo badan buu ka hadlaa had iyo jeer, dhaqaalaha, siyaasadda, meelo badan buu ka hadlaa. Marka waa dadka yar ee damiir kale weeyaan. Dadka reer Somaliland waxaynu ognahay markay hadlayaan kooda ma dhaleeceeyaan, laakiin Siciid uma joojiyo. Waxaa weeyaan waa nin maaragtay muhiim ah. Haddaan usoo noqdo arrimaha Ictisaam baad ka hadlayseen, horta waa idinku mahadinayaa. Maalmihii hore waa tii xoogaa waa diidanaydeenba in dadka magacooda la sheego, nimankan culammada sheegta magacyadooda, laakiin hadda maanta magacyadoodii baad sheegaysaanba. Marka horumar weyn baad gaadheen, waa idinku mahadinayaa. Anigu saa ku wada, tooshka ha lagu ifiyo, magacyadooda ha la sheego, hana laga doodo. Waxaa jirta waxaa soo qortay jiradda la yidhaha Ingiriis ku soo qortay ee Shiinaha, South China Morning Post yaa soo qortay maqaal. Inkastoo maqaalkii markii dambe ay dadka aan u diray lacag ay ku xidhayaanba, ay markii hore lacag ma ahayn. Marka maqaalada qaarkood dadku markay helaan Markiiba ha akhristaan, waayo marka dambe lacag baa lagu xidhayaa, sida Washington Post oo kale. Xalay maqaal la ii soo diray, inta horan baan akhriyay, intii kale waan akhrin waayey. Somaliland bay ka hadlayeen, laakiin maqaalkii oo dhan ma wada akhrin. Waa inaad lacag ama waa inaad subscriber aad tahay. Marka jaridda waxay soo qortay, waxay tiri, mataqaanaa, ambassadorka u fadhiya Shiinaha magaalada Muqdisho ee magaciisa la yidhaah Wang Yu iyo waxay tiri, mataqaanaa, wuxuu ka wadaa Horn of Africa oo dowladda Shiinaha ay u xilsaartay inuu Geeska Afrika uu mataqaanaa uu maalgelin uu ku sameeyo wadamo badan oo mataqaanaa xagga hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga militariga. Marka failed state Soomaaliya iyo jariiddu ka hadashay oo maxay soo qaadatay Geeska Afrika waa meelaha lagu tartamayo Shiinaha iyo Maraykanka, in maaragtay Shiinuhu uu doonayo inuu maaragtay wuxuu ugu yeeray China Global Security Initiative, ay u soo gaabiyaan GSI, inuu arrinkaa uu hirgeliyo oo mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa ciidamada badda iyo ciidanka kaleba uu ka caawiyo Shiinuhu failed state Soomaaliya. Marka arrinkaa dowladdeenna waxaan u sheegaynaa inay ogaato oy la socoto oo mataqaanaa aan la dhayalsan Shiinaha. Horeyna halkan waan uga sheegnay, waayo Maraykanka iyo Taiwan labaduba waa inay sameeyaan match up ama ka badiyaanba waxa Shiinaha uu keeno failed state Soomaaliya in ka badan, hadday hub noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto, waa inay Maraykanka iyo ay keenaan Taiwan iyo Imaaraadba waa inay keenaan Somaliland. Waayo technologyga haddii lagaaga horeeyo, dee waxaa weeyaan waa lagu jebin karaa. Marka dowladda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa oon pressure ku saaraynaa, cadaadis aan u sheegaynaa inay arrinkaas aanay dhayalsan, ayna ka howlgalaan arrinka Shiinaha uu ka wado Geeska Afrika. Waan ognahay dowladdu annaga nama dhegaysato, inkastoo ay dhegaysato, laakiin haddana mucaarad bay noo aragtaa. Annagoon mucaarad waxaanu nahay wax toosiya. Marka arrinkaa dowladda haka aad ha u egto. Waxaa kaloo jira nin isagana la yidhaahdo Cyrus Jensen oo reer Nevada ah, Las Vegas buu degan yahay, waana businessman, waa consultant. Wuxuu ku takhasusay China and its role in the world stage, Shiinaha iyo waxay ka qabtaan adduunka, waxyaabaha ay ka qabtaan. Marka wuxuu soo qaatay